Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa la inagu dhiirigeliya baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Inter Milano waxay bilaabaysaa shaqo adag, waxaanay doonaysaa inay soo qaadato laacib dambeed bidixa. Marka la ego, waxaa hadafkeedu uu yahay laacib ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Everton iyo weliba laacib kale oo markaasi difaacaysa, markaana la yidhaahdo Matheus Ginter, lagu daray Lucas Digne. Dabcan naadiga kubadda cagta Inter Milano waxay la tartami doontaa naadiga Blues markay timaado Lucas Digne. Dabcan Morata, ninka fulinta u qaabilsan kooxda iyo weliba qeybta ciyaaraha guud ahaanba, waxaa lagu yaqaanaa in asluubtiisa ay tahay islamarkaana ay caddahay, islamarkaana hadafkiisu yahay sidii xidigaha bilaashka lagu keeni lahaa. Waana ogeen waqtigii isagu Juventus uu joogay, falsafadaas buu ku hirgeliyay, islamarkaana siyaasadaas bay ku shaqeeyaan ama bolisigoodu wuxuu yahay qaab sidaasi. Inter Milan waqtigii Conte waxaad arkaysaan in xidigo dhowra markaasi uu keeno weliba si bilaasha. Ninkan ayaa la shaqeynaya, weliba xitaa injineerkii hindise ayaa la dhihi karayaa shaqada adag ee ka soconaysa Inter Milano, weliba xitaa guushii koobka horyaalka la keenay iyo waxa hadda ka socda iyo juhdiga Inter ay bixinayso, waxaasoo dhanba Morata ee ka dambeeya. Hadda Inter waxay doonaysaa Lucas Digne inay soo qaato, laakiin mushkiladdu waxay tahay dalab ayaa jira oo kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea qorsheynayso bisha January in ay ka geyso Lucas Digne, sababo dhowra oo jira aawadood. Chelsea waxay Lucas Digne iyada u qaadan doonta hal arrin oo muhiima ayaa jira. Arrinta muhiimka waxay tahay waxay doonatay dambeedkoodii xaq ay u lahaayeen ee ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta ee Lyon, Emerson Palmieri. Waxay doonayeen wiilka inay soo qaataan. Waxaa loo sheegay in heshiiskaasi aan markaasi la heli karin, aysan macquul ahayn. Waxay raadiyeen dambeedyo kale, ma aysan helin ilaa hadda. Waxaa keenaya markaasi in naadiga kubadda cagta ee Everton ay u tagaan, ka amaha aan ay usoo qaataan ama xitaa ay soo gataan wiilkan, taasoo aan la ogeyn. Wiilkan horta waa horumaraya haddii markaa Tuchel isagu ima, maxaa yeelay wuxuu leeyahay wiilkii hore Barcelona waxaa la tilmaamaya muhiimadiisa inay muuqato, inuu weerarka in badan uu ku fiican yahay, in markaa dee waktigii uu joogay Carlito cajiib waa, weliba xitaa kuwa ugu caawinada badan buu ka mid ahaa. Laakiin tan iyo imaanshihi Rafa Benitez isagu waa damay. Sidaas daraaddeed laba nin buu u dhexayn doonaa, waa naadiga kubadda cagta ee Inter Milano iyo weliba kooxda kale ee iyado Blues Chelsea. Waan arki doonaa cidda markaa ku calaf qaadi karaysa, laakiin masal Inter oo kale haddaan usoo noqono, Matheus Ginter ayaa la tilmaamaya iyaguna si bilaash 2022 iyo labaduba waxay doonayaan inay kusoo qaataan, gaar ahaan xidiga Ginter waa bilaasha, ninka kale waa lacag baa laga hadlaya Lucas Digne. Marka Inter ma sahlana oo laacibkan inay ku qanciso safkeeda inay keento, laakiin waa laacib macquula kooxdu markaas siin doono wax badan Ginter iyo weliba xitaa mar kale Lucas Digne labaduba. Ma isleda marka Inter way ku guuleysan doontaa? Chelsea miyay markaas lumin karaysaa Lucas Digne? Ima shabakada Marca ee wadanka Spain waxay ka hadlaysaa Odiga, laacibka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilka cajiibka. Waxaa la tilmaamayaa inuu kasbanayo quluubta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, mustawo qurux badan isagu inuu soo bandhigayo. In markaasi haddaba la isweydiiyo, la yidhaahdo Madrid miyay ku qaldanay ninkan inay dirto? Horta midda koowaad, ninka Madrid isagaa doortay inuu ka tago ee Madrid waxay ka dalbatay inuu ku sabro. Isagu wuxuu doonayaa ninkan in boos lineup isagu ka ciyaarayo, ee ma doonayo markaas isagu kayd inuu fadhiyo. Madridna waxay doonaysay inuu fadhiyo, isla markaana uu leeyahay laacib cajiiba. Laga yaabay Carlo Ancelotti haddii uu kusoo gaari lahaa, dee uu kusoo gaari, laakiin u sabri lahaa baa laga hadlayaa, oo uu sanad ama 2 sana la qaadan lahaa, wax badan la sameyn lahaa, inuu ku dhumi lahaana waa wax iska suuragal ahaan lahayd. Wuxuu doortay markaasi xalka u fudud oo ah in banaanka uu aado, nasiibkiisana uu isagu markaa ku calaf qaado. Waqtiyadii ugu dambeeyey cajiib u ahaa naadiga kubadda cagta iyadu markaa Gunners Arsenal, wixii uu la sameynayay waa la amaanay. Waxaa lagu leeyahay gool buu ka dhaliyay Man United, nadiga Everton buu haddana ka dhaliyey, sidoo kale nadiga kubadda cagta Southampton, West Ham baa la tilmaamay inuusan markaa waxna dhalin waxna caawin. Sidoo kale Leeds buu isagu caawiyey, laba caawin Norwich buu sameeyey. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabo lagu ammaanayay wiilkan, isla markaana la yidhi mustawihiisa markaa sare uu socodka iyo kor inuu u socdo oo horumar markaa isagu gaaro way ka muuqanaysaa. Haddaba wadadeedii buu cagta saaray. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen qodobo lagu ammaanayay, balse naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal wiilka u ciyaara waa cajiib, weliba xitaa sanadaas aada meel dheer u gaari kara. Firi Real Madrid dabcan waan ficilaha marka la eego sanadkii 2015-kii waxaa jirtay ninkan in la sheegay inuu ka mid yahay kuwa markaasi Kroos iyo markaa ragga kale dunida qabsan doono, qadka dha Modric iyo markaa noqon doono. Markaasi waxa ka muuqday marka laga hadlayo weliba xitaa heerka ay hadda waqtigaaga joogeen, Heer ka sarreeya baa la filayay marka la eego Madrid siday markaa u buunbuunisay iyo magaca ugu samaysay iyo sida markaasi ninka muhiimadiisu wax badan baa la islahaa, laakiin waxa dilay waxay ahayd Federico Valverde. Akademiyada baa lagu soo daray, isla markii hore chance buu ka helay. Xidigaha kale chance ma helin, laakiin isaga chance ma helin. Jiil dahabi oo malaki u jooga ayuu markaa isagu ka hor dhibaatooday, waana waxa keenay markaasi in ninkan sidii la rabay isagu kusoo muuqan waayo, amaha naadiga ku aad, midaa kale ka tag, taa kale ku wareegka, waxaasoo dhanba marka waxay ahaayeen waxyaaba maslaxadiisa aan ka shaqeynayn. Waxaanu aragnay markaasi ninka inuu dhibaatoodo. Hadda marka mustawo wanaagsan buu soo bandhigayaa. Arsenal iyo cushaaqdoodu qalbigooda ayaa u qaboobay baa leeyahay, maxaa yeelay wiilkan dee cagadahabka Ozil haddii uu baxay, mid kaloo caawin karaya, dhalin karaya, markaasi raba in marka uu soo bandhigo ruuxdiisa, weliba xitaa garoon gudihiisu laga yaabayo. Waa wax cajiib baa leeyahay wiilkaasi lagu magacaabo Martin Odegaard, nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Qodobkeena kale waa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi ima sheekada Wilfred Ndidi. Weli waxaa leeyahay weli af maysan bixin, macnaha ilaa hadda meel loogu soo hagaago oo cad ma muuqato. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa hore loola xiriirinayay, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey sheekadiisu weydansanayd, laakiin waxaa la rajeynaya xleereedka isagu inuu baxo dhowr sababood oo jira awadeed. Naadiga kubadda cagta ee Leicester oo u baahan dhaqaale si kooxda u xoojiso, mustawaha ay soo bandhigayso aan wanaagsanayn, kooxdoo laga yaabo xidigo 2 ilaa 3 xidig inay markaa suuqa ka doonato, oo waxaa keenay midda koowaad suuqa inay dhigaan laacibkan, isla markaana ay ku faa'iidaan laacibkee doonaan iyagoo ay keensadaan. Ninkan naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa loo saadaalinaya isla markaana lahaa, laakiin caqabadda ugu weyn ee wiilkan waxay tahay mid keliya. Caqabadaas waxay noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United oo doonaysa xidigaha Jarmalka Ralf Rangnick oo raba markaasi xidiga Amadou Haidara oo wiilkan la tilmaamayo, laga yaabay markaas isagu wiilka inuu keensado, maadaama uu yahay laacib uu garanayo, isku bayad yihiin, afkiisa uu garanayo wax badan. Markaas luqadda marka laga hadlayo waa muhiim, maxaa yeelay qofkubay kusoo dhaweynaysa. Hadda qof ajnabiya markaad u tegtid ee luqadiisa aad kula hadashid, way ka duwanaanaysaa luqadda Ingiliishka markaad kula hadashid. Dabcan aad buu markaasi kuu dareemayaa ama xitaa kaaga dhow yahay marka lago luqad ajnabi ah markaad kula hadashid. Marka farqi baa u dhexeynaya qofka. Sidaas daraaddeed ninkan Ralf Rangnick waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta wuxuu la doonayaa Amadou Haidara. Ninkan waxaa dhici karaysa kooxo kale isagu inuu aado, maadaama Ndidi kooxdiisa u baahan tahay dhaqaale si kooxda ay markaas uga dirta, weliba xitaa saxiix cusub u keentana waa in suuqa isaga la dhigaa. Sidoo kale laacib qad dhexe oo difaaca cajiiba, muhiimad leh, weerar iyo weliba difaaciyin cajiiba, xitaa difaaca ku ciyaari karaya mararka qaarkii. Waxaasoo dhanba waan soo aragnay kulankii ugu dambeeyey Liverpool, difaaca dhexe uu ahaa isagu ahaa. Waxaasoo dhan waxayna siinayaan ninka nadiga kubadda cagta Leicester xilciyaareedkan uu ka dhammaan karayo. Laakiin su-aasha la isweydiina waxay tahay, Man United miyay Haidara ka tanaasuli doontaa, mise labadaba isku qaadan doontaa, mise Wilfred Ndidi chance bay siin doontaa? Ima nadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxaan rabaa laba qodob keliya inaan ka hadlo arrinta ku saabsan Trincao. Wararkii ugu dambeeyey shabakada Sport, Mundo Deportivo iyo kuwa kale waxay tilmaamayaan ninkii Trincao ahaa ka amaah-aan inay kusoo qaadanayaan. Macnaha Wolves wiilkan wuxuu la sameeyey bandhig cajiiba, mustawo wanaagsan buu la soo bandhigay, waana waxaa keenaya hadda bedelka Dembele inay ka dhigaan ninkii Trincao ahaa. Trincao Wolves buu ka tirsan, iyagaa iibiyey, dib way usoo iibsan karayaan. Waxaa kaloo u furan ka ama ahaan iyagu inay kusoo qaataan waa Wolves haddii ay iyadu ogolaato. Macnaha Wolves bay u tagayaan, waxay doonayaan wiilkan inay kasoo qaataan, islamarkaana ka amaah ahaan bay sheekadu noqonaysaa ama bay kusoo noqonayaan. Marka mustawihiisu nadiga kubadda cagta Wolves ma xumayn, bandhig cajiib isagu sameeyey, mustawo markaasi macquulo la aqbali karo, dee aad aan u markaasi u liidan ayuu isagu la yimid. Xavi wuxuu u arkaa baa layidhi laacib markaasi qiimihiisana yaryahay, weliba xitaa Dembele booskiisana buuxin karaya, sidoo kale laacib daayar mustaqbalkan laga yaabay markaa dib inay u iibsadaan, maadaama markaasi ninkii ahaa Dembele isagu markaa kooxda uu ka tegayo, nadiga markaasi isagu macsalaameynayo. Geesta kale waxaa jira qodob kale oo ku saabsan arrinta Morata. Shalay tole mar qura waxaa soo baxay Morata oo la tilmaamayo Juventus inay iska dirayso, in mar qura uu soo qabtay raadeerka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan maxay tahay sababta Barcelona isagoo Memphis Depay haysta, maxay tahay Morata wuxuu u doonanayo? Labaduse yaa ku fiican dhammaystirka? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay dhammaystirka yaa ku fiican, waa la isweydiinayaa. Maxaa yeelay laacibaan loo filayn kooxda haddii markaas iyadu ay doonato, ama marka mid ay haysato mid lamid hadday suuq ka doonato. Su-aashu waxay tahay, maxay tahay sababta looga baahan yahay Morata iyadoo haysata Memphis Depay? Horta mid baa jirta, marka la eego mushkilad ayuu isagu qabaa Memphis Depay.
Labaduna duruuf dhammaystir bay iyagu qabaan oo mashaakilo biljumla ah, laakiin dee Xavi sidee buu u eegayaa? Hadal baa jiray oo aan soo xusuustay markii aan maqlay kooxda kubadda cagta Barcelona, oo markii durbe aan aqriyay warka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaan soo xusuustay hadal uu isagu yidhi ninkii Morata ahaa bisha markaasi June eed baan filayaa, ama markaasi bishii uu socday tartankii Euro. Waxaa la yidhahda nin kulan kasta gool baa cuntaa, jawaan goolaa khasaaraysaa kulan kasta, offside ba meesha lasoo taaganta, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi ninkii Enrique ahaa, isagu waa uu garanayaa anigu waxa garoonkaa ka sameynayo. Macnaha doorka taatiko ee ninkan haddii ay noqon lahaayeen isagu markaa inuu dhaqaaqo masaaxooyinka markaa uu isagu sameeyo. Sidoo kale raadintiisa arrintan waxay kusoo beegmaysaa kadib markii la shaaciyey Dembele bixitaankiisa. Macnaha ninkan doorka taatika haddaan idiin dhamaystiro, ninkan Enrique wuxuu ahaa mid muhiim u ah tartankii Euro, sababtoo ah mar walba isagu wuxuu ahaa soo dhaqaaqidiisa waxay ku xidhnayd xidigaha garbaha min Olmo ilaa weliba xidiga kale, isla markaana soo dhaqaaqidiisa wuxuu siinayay masaaxooyin, waxa uu siinayay door taatiko, isla markaana diyaarinta ama markaasi kubadda bartamaha inuu xidiga usoo noqdo, isla markaana uu diyaariyo, isaguna waa caawinaya oo doorkaasi noocma Real Madrid Benzema oo kale waad aragteen doorkuu ka hayo ayaad ka arkayseen. Morata isaguna uu hayo xulka qaranka waddankaasi Spain, Luis Enrique marka la ogo. Dabcan intaaba marka horta idin soo xasuusanaya, isla markaana shaqada ugu wanaagsan ee uu qaban karayo wiilkaasi waa shaqadaasi kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona uu qaban doono. Marka waan arki doonaa sidoo kale imaanshihiisa ninka markaasi Ferran Torres dambeed markaasi midigta ayuu isagu ciyaari doonaa, macnaha cafwan garab midig buu isagu ciyaari doonaa. Sidoo kale Morata hadday helaana weerarka way noqon doontaa, macnaha Dembele bixitaankiisu Ferran Torres bedelkiisa ayaa la tilmaamayaa sheekadu inay noqon doonto. Salaamullaahi calaykum.